Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Netanyahu oo Trump ku cadaadinaya aqoonsi uu Maraykanku siiyo Somaliland xilli ay Israa'il wejigabax foolxun kala kulantay dunida. Puntland oo walaac xooggan ka muujisay siyaasiyiinta deegaanadeeda ee xidhiidhka la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ciidamo ka tirsan xoogga dalka lagu biiray deegaanadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari oo ka baxay kulan hadhimo sharafeed oo ay maanta ku kulmeen Madaxweyne Firdhiye, iyadoo ay socdaan dadaalla lagu dhexdhexaadinayo labada nin. Shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee ka shaqaynaya saldhigga Imaaraadka ee Boosaaso oo dalka isaga baxay xilli inta badan ay Abudubay shaqaalaheeda hore ula baxday, iyo abaabulka howlgallo xooggan oo lagu cidhibtirayo khawaariijta oo si weyn uga socdaa gobolka Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed ku saaraya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si uu Maraykanku u qaado tallaabo rasmi ah oo ku aqoonsanayo Somaliland, sida uu baahiyey janaalka 12aad ee laga leeyahay Israa'il oo ah warbaahin si weyn ugu dhow xarumaha go'aan qaadashada ee Talaabiib. Warbixinta janaalka 12aad ayaa sheegtay in Netanyahu uu Trump la wadaagay qiimeyn istaraatiiji ah oo faahfaahsan kuna saabsan muhiimadda ay Israa'il u aragto in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, gaar ahaan mid ka yimaada Maraykanka. Netanyahu ayaa la sheegay in uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu noqon karayo Israa'il Maraykanka labadaba fursad istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo saameynta ay ku leeyihiin Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Sida ay wararku tilmaamayaan, Israa'il waxay Somaliland u aragtaa goob juqraafi ahaan aad muhiim u ah, maadaama ay ku taallo meel u dhow Baabulmandab oo ah marin ganacsi iyo mid amni oo xasaasi ah. Netanyahu ayaa Trump u sheegay in Somaliland ay noqon karayso xulafo cusub oo lagu xakameeyo saameynta dalalka ay Tel Aviv u aragto kuwa halis ku ah danaha reer galbeedka, gaar ahaan Iiraan iyo xulafadeeda ku sugan gobolka. Warbixintu waxaa kaloo ay sidoo kale xustay in Netanyahu uu ku dhiirigeliyey Trump in tallaabo kasta oo uu Maraykanku ku aqoonsada Somaliland ay keeni karto isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan, islamarkaana cadaadis ku abuuri karta dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo si cad uga soo horjeeda wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo uu taagan yahay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Tel Aviv, gaar ahaan marka la eego walaaca dowladda federaalka ee ku aadan wararka sheegaya in Israa'iil ay qorshaynayso ama ka fiirsanayso aqoonsiga Somaliland oo rasmi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland uu noqon doono mid lid ku ah sharciga caalamiga iyo go'aamada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed ayaa sidoo kale sheegaya in Netanyahu uu Trump u bandhigay in aqoonsiga Somaliland uu noqon karo mid qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee Maraykanka ee Bariga Afrika, islamarkaana uu adeegaya danaha amni ee Israa'il, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqyada argagixisada iyo ilaalinta maraakiibta ganacsiga. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Aqalka Cad oo xaqiijinaya in Madaxweyne Trump uu aqbalay ama diiday codsiga Netanyahu. Arrintan ayaa weli ku jirta heer wada tashi iyo qiimeyn siyaasadeed, iyadoo la filayo inay saameyn ballaadhan ku yeelato xidhiidhka Maraykanka, Soomaaliya iyo sidoo kale Israa'iil, oo markii horeba aanay Soomaaliya wax xidhiidha la lahayn iyo guud ahaan Geeska Afrika. Dadaalka Netanyahu ee ku aadan aqoonsiga Somaliland ayaa muujinaya isbeddel cusub oo ku soo kordhaya loolanka juqraafi siyaasadeed ee gobolka, taasi oo haddii ay hirgasho keeni karaysa cawaaqib siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed oo si weyn u taabanaya mustaqbalka Soomaaliya iyo xasiloonida Geeska Afrika. Waa hagaag, qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markana Puntland. Puntland ayaa walaac ka muujisay siyaasiyiinta deegaanadeeda ee xidhiidhka la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka lagu beeray deegaanadaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor oo khudbad ka jeediyey magaalada Garowe ayaa tilmaamay in Puntland ay wajahayso xaalado siyaasadeed oo cusub oo khatar ku ah nidaamka iyo jiritaanka maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay jiraan xubno siyaasiyiina oo si toosa ama si dadban ula shaqaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, kuwaasi oo ku eedeeyey in loo adeegsanayo duminta nidaamka siyaasadeed iyo midka amni ee Puntland. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Puntland aysan indhaha ka qabsan doonin dhaqdhaqaaqyada noocaasi ah, islamarkaasina aysan dowladdu qaadi doonto siyaasad cad iyo tallaabooyin adag oo lagula tacaalayo xubnahaasi. Puntland ma aqbali doonto in siyaasiyiin ka tirsan deegaanadeeda loo adeegsado burburinta nidaamka ay dalkeedu dhisteen, ayuu yidhi Ilyas Lugatoor, isagoo intaasi ku daray in maamulka Puntland uu xaq u leeyahay inay isdifaacdo marka ay dareento faragelin siyaasadeed iyo mid amni. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa muujinaya heerka uu maraya khilaafka sii ballaadhanaya ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii dambe cirka isku sii shareeraya, gaar ahaan arrimaha dastuurka, awood qaybsiga doorashooyinka iyo maamulka khayraadka. Arrintan ayaa sii murugaysa xilli uu wasiirka dagaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu si cad u sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin deegaanada Puntland. Hadalkaasi oo Puntland u aragta mid xambaarsan fariin siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah. Inkastoo wasiirku ku faanay joogitaanka ciidamadaasi, haddana Puntland kama aysan hadlin si faahfaahsan ujeedada rasmiga ah ee ciidankaasi halkaasi u joogaan. Hase yeeshee, ilo dhowra ayaa sheegaya in arrintani ay dhalisay shaki iyo cabsi la xidhiidha faragelin toos ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Puntland. Khilaafka ayaa sidoo kale saameyn ku leh xidhiidhka amni ee labada dhinac, maadaama Puntland ay muddo dheer si madax bannaan ula dagaalamaysay kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo marar badan muujisay in ay madax bannaan tahay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu yahay digniin siyaasadeed oo toosa loona dirayo dowladda federaalka, taasi oo muujinaysa in Puntland ay ka baqayso in laga dhex abuuro kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mud bulsho si loo wiiqo awooddeeda maamul. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah uga jawaabin eedeymaha uga yimid Puntland, inkastoo ilo ku dhow Villa Soomaaliya ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragto hadalka Puntland mid siyaasadaysan, islamarkaana aan wax caddayn ah lagu soo bandhigin. Khilaafkan soo cusboonaaday ayaa imanaya xilli xasaasi ah oo uu dalku wajahaya marxalado kala guura, iyadoo la isku hayo jihada dowlad dhiska, qaabka doorashooyinka iyo dowrka dowlad goboleedyada ee nidaamka federaalka ah. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa iftiiminaya heerka halista ah ee uu gaaray khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, taasi oo haddii aan si siyaasadeed loo xalinin keeni karaysa saameyn ballaadhan oo ku yeelata xasiloonida Puntland, midnimada federaalka iyo mustaqbalka siyaasadeed guud ahaan. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Laascaanood. Warar lagu kalsoonaan karo oo laga helaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan uu si lama filaana uga baxay kulan hadhima sharafeed oo ay maanta wada joogeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo mas-uuliyiin kale oo heerar kala duwana. Kulankan ayaa ahaa mid la filaya inuu noqdo fursad lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee soo kala dhex gashay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, balse bixitaanka madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn u muujiyey heerka khilaafka dhabta u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya maamulkaasi. Hadalhaynta bixitaanka Cabdirashiid Abwaan ayaa kusoo beegmaysa xilli mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaar ku sugan yihiin Laascaanood halka kuwo kalena ay ka tageen Garowe, ay wadeen dadaallo waanwaan iyo dhexdhexaadin siyaasadeeda si loo xalliyo khilaafka soo shacbaxay ee markaasi u dhexeeya labada dhinac ee kasoo bilowday caleemasaarkii hoggaanka cusub ee Waqooyi Bari. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Waqooyi Bari uu salka ku haya saluug la xidhiidha awood qaybsiga, qaab maamul ee loo wajahaya dhismaha hay-adaha maamulka iyo doorka madaxweyne ku-xigeenka ee go'aamada muhiimka ah. Cabdirashiid Abwaan ayaa la sheegay inuu muujiyey cadha iyo tabasho ku aadan in aan si dhab ah talo looga gelin arrimaha muhiimka tan iyo maalintii caleemasaarka hoggaanka maamulkaasi. Bixitaanka madaxweyne ku-xigeenka ee kulanka hadhimo sharafeedka ayaa loo fasiray fariin siyaasadeed oo cad, taasi oo muujinaysa in khilaafku uusan ahayn mid sahlan ama la qarin karayo, balse uu maraya marxalad muuqato oo saameyn ku yeelan karta xasiloonida maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku howlan waanwaanta labada dhinac ayaa la sheegay inay walaac ka muujiyeen sida uu khilaafku deg deg ah ugu soo shacbaxay, maadaama uu maamulka Waqooyi Bari weli ku jiro Marxalad dhisme iyo kala guura. Dowladda Soomaaliya ayaa cabsi ka qabta in khilaafkan uu wiiqa dadaalada lagu xoojinayo maamulka, islamarkaana uu fursad u noqdo faragelin dibadeed ama mid siyaasadeed oo gudaha, xilli ay dowladda federaalku dadaal ugu jirto xoojinta midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii ay Israa'il dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Dhinaca kale, Madaxweyne Firdhiye ayaan si rasmi ah uga hadlin bixitaanka madaxweyne ku-xigeenka ee madashaasi ama sababta keentay, balse ila ku dhow xafiiskiisa ayaa sheegaya inuu weli diyaar u yahay wadahadal iyo tanaasul haddii ay jirto rabitaan dhab ah oo lagu ilaalinayo midnimada hoggaanka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in haddii aan si deg dega loo xalinin khilaafkan uu sababi karayo kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex tafata golayaasha maamulka, islamarkaana dhaawac ku noqota kalsoonida shacabka ee maamulka cusub. Waxayna sidoo kale tilmaameen in khilaafkan uu noqon karo mid saameyn ku yeesha xidhiidhka u dhexeeya Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo iyadu kaalin weyn ku lahayd dhismaha iyo hanaqaadka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in khilaafkani uu saameeyo ammaanka Laascanood iyo deegaanada ku xiran, maadaama xasiloonida siyaasadeed ay si toosa ula xidhiidho amniga iyo wada shaqaynta hay-adaha, xilli ay Somaliland ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay aagga deegaanka Oog tan iyo wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay magaalada Laascanood kaga qayb galeen caleemasaarka hoggaanka sare ee Waqooyi Bari, oo ay Somaliland u arkaysay mid markaasi ay ka xumaatay. Bixitaanka madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Abwaan ee kulankii hadhimo sharafeedka ahaa ayaa noqday astaan muujinaysa qotodheeraanta khilaafka hoggaanka maamulka, taasi oo tijaabo culus ku ah maamulka cusub, dowladda federaalka iyo dadaalada lagu doonayo in Waqooyi Bari loo horseedo xasilooni siyaasadeed iyo mid maamul oo waarta. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaanay. Haatanna wararka ka imanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in inta badan shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee ka shaqaynayay saldhigga militari ee Imaaraadka Carabtu ay ka dhoofeen magaaladaasi, tallaabo si weyn usoo jiidatay indhaha shacabka iyo falanqeeyayaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda. Dhaqdhaqaaqan ayaa yimid xilli aan weli wax warow rasmi ah uusan ka soo bixin Puntland iyo Imaaraadka toona, taasi oo sii kordhisay hubantila'aanta ku xiran mustaqbalka joogitaanka Imaaraadka ee waqooyiga Soomaaliya. Ilo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in bixitaanka shaqaalaha ajaaniibta uu u dhacay si nidaamsan, iyadoo la arkayay duulimaadyo gaara iyo u diyaargarow deg deg ah oo ka socday saldhigga militari ee Imaaraadka. Inkastoo aan la xaqiijinin tirada saxda ee shaqaalaha dhoofay, haddana wararku waxay tilmaamayaan inay ahaayeen intii ugu badnayd ee khibradda iyo maamulka saldhigga ku lugta lahaa, taasi oo dhalisay su'aalo ku saabsan in howlgalladii saldhigga ay sii socon doonaan sidii hore iyo in kale. Tallaabadan ayaa durba dib u xasuusisay dadka khibraddii hore ee Imaaraadka Carabtu markii uu ka guuray magaalada Muqdisho sanadkii 2018-kii, xilligaasi oo si lama filaana loo joojiyey tababaro iyo wada shaqayn ciidan oo ula lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana dhacdo u egtay 2018-kii, maadaama ay dowladda federaalku haatan dalka ka saartay inta badan Imaaraadka oo lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey howlo aan loo baahnayn. Isbarbardhigga labada xaaladood ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba in Imaaraadka Carabtu oo mar kale dib u eegis ku samaynayo istaraatiijiyadiisa Soomaaliya, gaar ahaan xiliilka uu la leeyahay maamul goboleedka Puntland. Waxaana muddo dheer uu ka mid ahaa meelaha uu Imaaraadku sida gaarka ah diiradda u saarayay, isagoo ku lug lahaa tababarka ciidamada, taageero dhaqaale iyo howlgallo amni oo la xidhiidha la dagaalanka budhcadbadeeda iyo kooxaha hubaysan. Si kastaba ha ahaatee, isbedelada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan go'aankii dowladda federaalku ay ku joojisay wada shaqayntii iyo iskaashiga ay la lahayd Imaaraadka Carabta, ayaa abuuray jawi cusub oo xasaasi ah. Falanqeeyaal ayaa rumaysan in bixitaanka shaqaalaha ajaaniibta ee Boosaaso uu yahay mid si toosa ula xidhiidha cadaadiska siyaasadeed ee ka imanaya dowladda federaalka iyo weliba rabitaanka Imaaraadka ee ah inuusan sii wadin howlgallo u muuqan kara kuwa ka hor imanaya mowqifka rasmiga ah ee Muqdisho. Puntland ayaa ilaa iyo hadda ka gaabsatay faahfaahin ku saabsan arrintan, inkastoo ilaa gudaha ah ay sheegayaan in mas-uuliyiinta sare ay ka wadaan wada tashiyo iyo qiimeyn ku saabsan xaaladda cusub. Aamusnaanta Puntland ayaa loo fasiray mid lagu sugayo caddayn rasmi ah oo ka timaada Imaaraadka ama mid lagu doonayo in looga fogaado hadallo deg deg ah oo xaaladda sii hurin kara. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Boosaaso ayaa muujinaya walaac iyo isweydiin ku saabsan saamaynta dhaqaale iyo midka amni ee ka dhalan kara bixitaanka Imaaraadka. Saldhigga militari ayaa door ka ciyaaraya shaqo abuur, dhaqdhaqaaq ganacsi iyo taageero amni oo muhiim u ahayd magaalada dekedda. Haddii Imaaraadku uu si buuxda uga baxo Boosaaso, waxaa jira cabsi ah in ay firaaqo amni ka dhalan karto, taasi oo faa'iidaysan karaan ama ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha hubaysan ee markaasi dembiyada abaabulan ka geysta aaggaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda u aragta arrintan mid xaqiijinaysa mowqifkeeda in wada shaqayn kasta oo dibadeed ay tahay inay marto Muqdisho, islamarkaana aysan jiri karin heshiisyo gaar ah oo u dhexeeya dalal shisheeye iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Mas-uuliyiin federaal ayaa horay u sheegay inay diyaar yihiin inay buuxiyaan.
Kaalinta amni ee ka dhalata bixitaanka saaxiibada dibadda, inkastoo ay qireen in arrintaasi u baahan doonto taageero caalami ah oo waqti ah. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabadani ay qayb ka noqon karto isbeddel ballaadhan oo ka socda Geeska Afrika, halkaasi oo dalal badan ay dib u habeyn ku samaynayaan saameyntooda militari iyo tan siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa wajahaya cadaadis caalami ah iyo mid goboleed, taasi oo ku qasabtay inuu dib u qiimeeyo goobaha uu ku leeyahay joogitaan militari oo toosa. Bixitaanka inta badan shaqaalihii ajaaniibta ahaa ee ka shaqaynaya saldhigga militari ee Imaaraadka Carabta ee Boosaaso ayaa horumar xasaasi ah oo leh micno siyaasadeed, amni iyo mid istaraatiiji ah. Inkasta oo aan weli jirin war rasmi ah, haddana tallaabadan ayaa si weyn u kicisay su'aalo ku saabsan mustaqbalka joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo in taariikhda bixitaanka Muqdisho ay mar kale soo laabanayso maalmaha soo socda. Ayaa la filayaa inay caddeeyaan in arrintani tahay dib u habayn kumeel gaar ah mise tahay bilowga bixitaan rasmi ah oo cusub, maadaama ay dowladda federaalku amar ku bixisay in Imaaraadku uu dalka isaga baxo. Ugu dambayntiina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ku helaya xoogaga difaaca deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo ballaadhan ka wada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada isbahaysanaya ayaa diyaarinaya qorshe ay dib ugu bilaabayaan howlgallo oo lagula wareegayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan bariga Hiiraan oo ay weli ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhowr maalmood ka hor, taliyaha ciidanka dhulka ayaa degmada Matabaan kula dardaarmay boqolaal askari oo loo diyaariyey duulaan lagu doonayo in kooxda lagaga sifeeyo goobaha ay kaga hadhsan yihiin gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada wadajirka ah ee ciidamada ayaa si cad looga dareemay magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori, kuwaasi oo ay khawaariijtu la wareegtay dabayaaqadii sanadkii hore. Wararka kale ayaa tilmaamaya in kooxdu ay ciidamo badan isugu geysay magaalada Maxaas oo ah goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah isku xidhka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhinaca kale, tan iyo markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyadan militari, kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxday deegaano ay ka mid yihiin Waabayn iyo Teedaan, kuwaasi oo ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, inkasta oo ilaa iyo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiima. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in inta ka dhiman muddaxileedka madaxda qaranka ee hadda ay guud ahaan dalka ka sifayso kooxaha khawaariijta, islamarkaana ay xoojiso joogitaanka federaalka ee deegaanada kala duwan ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan ku celceliyey in dalka Soomaaliya la joogo xilligii gebi ahaanba laga sifayn lahaa argagixisada, dadka Soomaaliyeedna loo samayn lahaa horumar kala duwan oo dhinacyo kala duwan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in maalmaha soo socda ay qorshaynayso duulaan kala duwan oo ay ku qaado gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland, oo ah gobolka keliya ee ay Al-Shabaab sida buuxda u maamusho. Waxaana sidoo kale jira wada shaqayn ay dowladda federaalku ka dalbatay ciidamada Midowga Afrika oo la filayo in iyaguna ay howlgalla ku qaadaan deegaanada kala duwan ee ay kooxdu kaga sugan tahay dalka. Dhinaca kale, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in uu sidoo kale maalmaha soo socda safarro ku kala bixin doono qaybo ka mid ah dalalka gobolka si uu u weydiisto taageero sirdoon, maadaama baa la yidhi la joogo xilligii dalka laga sifayn lahaa argagixisada. Agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid waxaa xoogaystay xuuraanka iyo sidoo kale dukhaymaha loo geysanayo kooxaha argagixisada, taasi oo dadku ay siyaabo kala duwan ugu ammaaneen. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya gulufyadan xoojisay waxaa la tilmaamayaa in ay iyaguna ka fikirayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, iyadoo maalinkii daraad ahayd ay weerareen deegaanka Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, ammaana Allah.